Haddee hadaayaan ka hadalnay, ka hadal uma baahna. Lafta Gareen maanta sidaan uga hadalnay dhowaan ugama hadlin. Lafta Gareen waxaa weeye isagoo farihii Xasan Sheekh Maxamuud saaraaye mishiinka waad aragteen. Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliya haddii qolo gaara ay yeelato caasimad ma sii ahaanayso, gobollada gaargaaraa loo leeyahay. Dalku waa federaal buu yidhi, dalku waa federaal, gobollada gaargaar baa loo leeyahay, laakiin caasimadda Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Haddii marka caasimadda macnihii qolo gaara ay yeelanayso, dee iyaduna caasimad ma ahaanayso, sidaasuu leeyahy Deni. Waad aragteen. Aan dhegaysano Siciid Cabdullaahi Deni. Deniyow, soo dhowow.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaa waxayga lihi waxaagana kula liibena. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federalism waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, sida Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, gooni gooniyaa loo leeyahay. Qof walba meeshaasi ayuu ka soo galay, laakiin caasimadda waa la wada leeyahay. Qolo gaaraa waxaa wuxuu yidhi qolo gaaraan arkay buu yidhi oo caasimadda isxijinaya oo dhahaya unukaa leh. Hadday ka waantoobi waayaan caasimadda caasimaddii ummadda Soomaaliyeed inay tahay, hadday ka tegi waayaan, taasi waxaa weeye caasimadnimadii bay weynaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka warkiisu uu culus yahay oo waxaa weeye caasimad, taasaana keentay Moongaab inuu iska soo jaro, isagoo degmooyinka oo dhan uu u dhiibay reerkiisii, inuu iska soo jaro. Caasimadda Soomaaliya ummadoo dhan baa le, laangaab iyo laandheer ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin caqli badan. Marka uu leeyahay caasimadda Soomaaliyeed ummadoo dhan baa u siman, colaadii aan loo abuurin, dee caasimad ma ahaan karto. Marka riyadii iyo beentii dadkii Hawiye isku maaweelin jiray, siiba Hiraab unukaale, oo markii dambe hadda isugu biyo keeneen in Cabdullaahi Ciise ma la xusayo haddii la yidhi qolo gaara qabiilaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qabiileeyey, bahasha qabiil qabiil ay noqotay. Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay Xasan Barsane waa halgamaa, maxaa loo xusi waaya? Waa sax waaye. Annagana Digil Mirifle aan la taagannahay, Doctor Cabdullaahi Begedi, Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin, boqorkii Gelladii Xamar xukumi jiray, ma arkaysa macnihii Ustaad Cusmaan, Doctor Shaati Guduud, ma arkaysa macnihii Doctor Ayuub, Sheikhay Sheekh Yarow, ma arkaysa Doctor Xasay Soobe, Allahu mustacaan, Guro Shaashle, gacan ku dhiigle Shaashle, Geedi Baabow, Fayla Aarow, Dubkaa Baallow, ma arkaysa macnihii kii Gasaara Guday, boqorkii macnihii Eylo, boqorkii macnihii Gawaaweyn. Annagana kuwaasi inaan xusno, taalooyin aan u taagno waay. Cabdalla Deerow Isaaq maxaa diidaya? Dhammaan halgamaa dalka Soomaaliya ay ahaayeen. Anigana igu dar, taalayaan la ii taagin, laakiin Aadan Ingiriisa halgamaa baan ahay. Ha, dalka waa usoo halgamay. Hadda ma fahmaysaa? Intaas ayaan macnihii cadow aan ka ilaalinayay. Marka macnihii beentii la sheegaayay way soo afjarantay. Maxamuud Faarax baa wuxuu leeyahay bal hal mar isoo qabo. Maxamuud waa ku soo qabanaya, ma arkaysa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waktigaygu uu gaaban yahay, daqiiqado kooban baan ku siin doona, waa ka cararaya, waayo nafsadaydi ma arkaysa hawl baa igu furan. Laakiin salaan iyo kala tagay, waa la kala dhaqaaqay. Maxamuudow, soo dhawow. Ma arkayse macnihii shirkii waa lagu kala tegey 3da bisha Julaay loo ballansanaa. Maxaa ku dari lahayd hadalka adoo isdaba dhigaaya? Hallow.
Calanka Soomaaliya ururkii SYL ee Jigjiga lagu aasaasay ee Xamar xaruntiisu noqotay ayaa wefdi dirtay. Saddex nin bay ahaayeen wefdidaasi. Suldaan Biixi baa hogaaminayey oo Ogaadeen ahaa oo Absamo ahaa oo Axmed Cumar Jees adeerkiis ahaa. Waxaa afhayeenka wefdida ahaa Michael Maryama oo ninkii dee gabadh Soomaaliyeed ay dhashay ahaa. Waxaa xoghaynta ururka ahaa wefdida ahaa Cabdulaahi Ciise, waa sida ay mu'akhiriintu werinayaan raggii goobjoogga ahaa. Marka Cabdulaahi Ciise Michael Maryama muxuu kaga fadli badan yahay hogaamiyihii wefdida? Muxuu kaga fadli badan yahay ururkii gabadh iyo wiil ahaa, Xaawataaka ahaa?
Oo Xaawataaki iyo Cabdulaahi Ciise midkee dalka u dhintay horta? Cabdulaahi Ciise iyo Xaawataaka midkoodee horta yaa jihaaday? Xalane iyo Cabdulaahi Ciise yaa jihaaday? Aadan Ingiriis iyo Cabdulaahi Ciise weli way nool yihiin. Maxaan jeedaa, maynan iyagu dalka u dhiman. Cabdulaahi Ciise si caadiyu u dhintay. Xalane in la xusay ahayd, waxay ahayd in la xuso Xaawataako, waxay ahayd Axmed Gurey, waxay ahayd in Cabdille Xasan, yacni awowgay Sheekh Cabdulaahi Qudbigii aadaamka u furay Xamar oon 3 bilood laga aadaaminoo Cabdulaahi Ciise joogo, maxaa loo xusi waayey? Ee Herar ka soo booday, ee 11-ka gaal dilay, ee caalimka ahaa, ee Sheekh Cabdulaahi Qudbi ahaa, haddii nin walba la xusayo, waddanka waa midho berde duuduub baa loo liqaa. Cabdulaahi Ciise ururkii SYL wuxuu kaga fadli badnaa oo gaar ahaa ma jirin, bal ee waxaa ka fadli badnayd gabadhii Xaawataaka ahayd ee halganka u dhimatay. Waxaa ka fadli badnaa Xalane oo calanka u dhintay. Maxaa Xalanaba lama xusin? Cabdulaahi Ciise macalan buu u dhintay, muna u dhimanine?
Waay, Maxamuud Faarax, macnihi taasi waa fahmnay. Hadda shirkii Villa Soomaaliya waa lagu kala tegey, salaan iyo kala tagaay. Sideed u aragtaa mucaaradka hadda shiray ku jiraan guriga Sheekh Shariif?
Walaal, Weeye Xasan waa jila
Telefoonka u dhowow. Wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow.
Xasan walaal waa jilaa. Xasan waa jilaa, waa actor Hollywood ah, Bollywood ah, waa aflaantii Hindida ee Bollywoodka ayuu jilayaa. Nahi nahi bagbag nahi weeyaan. Waa Khadar Khan iyo Shaarukh Khan, nimankii khaa'imiinta ahaa ee aflaantii Hindiga ahaa ee shabaash odhan jiray, iyo Khadar Khan iyo Naatuziga iyo Barfuun Baarfa iyo Cali Dheere iyo yacni wuxuu inoo jilayaa ninkani kuwii khaaqda la odhan jiray ee ahaa magaran waddanka in ay ku ciyaaraan ee Hindida ahaa ee maaragtay laadaradii buu jilayaa ninkani, waa laadar.
Waay, mucaaradka ugu dambayntii hadda guriga Sheekh Shariif ay ku jiraan, maxaad is leedahay? Iyagoo xanaaqsan bay Villa Soomaaliya ka baxeen, way soo saari doonaan, maxaad is leedahay? Villa Soomaaliya hadda waxay tiri waa la heshiiyey, 20-ka bisha la isku soo noqonaya, laakiin dagaal baa lagu kala tegay, annagaa dadka u sheegayna. Mucaaradka maxaa ka filaysaa?
Waxba ma aha, waxba kama filayo. Waa Hawiye, waa fiqitalkii kama janno tago, waa Shariif, waa kaas Hawiye. Cuncun buu isku haystaa, Soomaalinimo iskuma haysto, wadaniyad iskuma haysto, cuncun buu isku haystaa, boobkuu isku haystaa, kufsiguu isku haystaa, xumaantuu isku haystaa. Waxaasuu isku haystaa. Wax allo wax Soomaalinimo ahoo Xamar taallaa ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Kaasi Maxamuud Faarax ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan sheego warqadda Villa Soomaaliya ay soo saartay liveka markaan hadda soo galnay kadib waa been, waa buhtaanun cadiimun. Liveka ma aan kuugu sheegay 20-ka bisha waa la ballamay marka lagu leeyahay, guddiyaa loo saaray marka lagu leeyahay, waa la isku soo dagaalay Villa Soomaaliya. Xasanna hal qodob kama tanaasula ayuu yidhi. Waan kugu celinayaa, doorashada in aan dhulka dhigo dadkoo dhan ay ka doodaan Soomaalida waa diidayuu yidhi. Dastuurka in la bedelo in aan ka noqdo iskaba dhaafe, cutubyada hadda aan rabo inaan bedelo xataa kama noqonayuu yidhi, waa la bedeli doonaa. Guddiga doorashada inaan kala diro iskaba dhaafe, geeska gees dalka iyagaa macnihii hawl ka howlgalayuu yidhi. Saasuu Xasan yidhi. Mucaaradkana waxay dhaheen haddii aadan ka noqonin dastuurkii aad beddeshay cutubyada, wadar ogol haddaadan baasha dhul dhexda soo dhigin, haddii ma arkayse macnihii guddiga doorashada aad samaysatay aadan ka tanaasulin oo aadan burburinin, Garow waan ka degaynaa bay dhaheen. Meesha rabtiin aaduu yidhi. Kir iyo kud baa lagu kala tegey. Qadadii macnihii uu sameeyey Xasan Villa Soomaaliya mucaaradkaa ma soo cunin, iyagoo caraysan hadda shiray ku jiraan. Ma aragtid car mucaarad itus hadda life ma ahay, car mucaarad meel taagan itus, kuwii shirka galay oo banaanka jooga itus, shiray ku jiraan hadda guriga Sheekh Shariif albaabada u xiran. Aniga waxaygu waa itus oo itaabsiye. Hadda aan kula hadlaayo mucaaradka albaabada u xiran guriga Sheekh Villay ka soo baxeen iyagoo caraysan, Villa Soomaaliya ka soo baxeen, dalaq waxay galeen guriga Sheekh Shariif, meeshaasay hadda ku jiraan. Maxay saa soo saari doonaan? Ma is asturi doonaan? Garan maayo. Warqad kulul may soo saari doonaan? Way nooga dhamaata may dhihi doonaan? 20-ka bisha kuma noqon doono, garan mayno. Aan ka warsugno mucaaradka. Mucaaradka Labaa laga sugaa, ma naqaano macnihii ma dabooli doonaan iyaguna dagaalkan. Ilaan hadda inaan waxba laysku raacin adaab ujeedaba, warqadaa caddaynaysa xataa Xasan uu soo qoray. Xasan wuxuu ku leeyahay waa laisku soo noqonayaa.